Magaalada dhismaheeda ilaa 130, 140 way jirtaa.
Baabili hal gaari baa ka shaqaynaya, gaadhigi Mahdi Ayuub. 7 habeen baan Baabili iyo Fiiq dhexdooda waan soo galay.
Habeen habeenada ka mid ah anoo xildhibaan heer kilila oo haddii Ilaahay ka dhigo guddoomiye ku-xigeen gobol ah ayaa 9 jeer layla baxay. Waqtigii hadhigta 9 jeer baa layla baxay.
Taariikhda magaalada Fiiqeed ceel biyood bay ahayd. Magaalanimada nidaamkeeda waxaa keenay nin la yidhaha Sheekh Ismaaciil Guure.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wax ka Bara Deegaankaaga. Hon toddobaadkan kusoo qaadanayno magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Saad aragtaan, goobtan aan joogno waa meeshii magaalada Fiiq ay ka bilaabantay, sida lagu qiyaaso 100 sano muddo ku dhow. Geedkan aad aragtaani wuxuu ahaan jiray meheraddii shaaha ee ugu horreysay ee magaaladan Fiiq laga bilaabo, islamarkaana ay shaaha usoo doonan jireen dadka xoolo dhaqatada ee ceelashan ka cabaya. Magaaladan Fiiq ayaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga u jirta 200 oo kilomitir oo ka xigta Koonfur Galbeed. Magaaladani waxay caan ku tahay buurahan dhaadheer eed aragtaan ee magaalada ku xeeran, sida Duudweyne iyo Duudfiiq. Sidoo kale magaaladani waxay caan ku tahay dhanka xoolo dhaqashada iyo malabka iyo khayraadyo kala duwan. Magaaladani inta badan dhanka ganacsiga waxay ku xidhnaan jirtay, sida ay sheegeen soo jireenku, magaalada Herar. Balse magaaladan waxay ka mid tahay meelaha ay nabadgelyadu inta badan ay ragaadiyeen, hagardaamooyin badan ay u geysteen bulshada aaggan ku nool. Magaaladan Fiiq oo koritaan badan samaysay waxay waqti xaadirkan ka kooban tahay 7 xaafadood. Waa mid ay si guud ugu dhammaystiran yihiin adeegyada aasaasiga ah sida bangiga, laamida, laydhka, waxbarashada iyo guud ahaanba adeegyada aasaasiga ah. Intuu isbeddelka deegaanka Soomaalida ka hirgalayna waa mid ay xukuumaddu ka fulisay horumar fara badan. Sidoo kale magaaladan ama gobolkani wuxuu leeyahay goobo fara badan oo ku habboon dhanka dalxiiska. Arrimahaasna waxaanu ka waraysanaynaa qaar ka mid a soo jireenka inta badan waxyaabo badan uga soo joogay magaaladan Fiiq iyo guud ahaanba gobolkan Erer. Xabiib Sheekh Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay si aad nooga aqbashay inaan ku waraysano. Bal adiga oo taariikhda magaaladan si kooban usoo dhigaya, magaalada Fiiq goormaa la degay, inteen leeg baysi jirtaa?
Waxaan ahay dadka hadda magaalada Fiiqeed jooga dadka ugu waaweyn. Wax yar baa raqam baa iga weyn, aan hadda tabargalahayn. Waxaan u soo joogay amase taariikh aan ka hayo baan ka warramaya. Taariikhda magaalada Fiiqeed ceel biyood bay ahayd. Magaalanimada nidaamkeeda waxaa keenay nin la yidhaha Sheekh Ismaaciil Guure. Ninkaana awowgii ahaa yaa keenay. Ceel biyo laga cabay ahayd, nidaam magaalnimo buu u sameeyey. Taariikhday hadda jirto waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo 80 way dhan tahay, dhowr iyo 80 way dhan tahay sano wey waa intay magaalo tahay. Tallaabaqaadkeedana ninkaasaa ugu horreeyey. Meel aad arki doonto oo magaalada roondhe ah oo magaalada bartankeeda ah, halkaasaa la degay. Halkii la deganaa buu haddana ka sameeyey inuu nidaam istiraaji magaalnimo uu ku sameeyo. Qaabkaasaa loo degay horta magaalada Fiiqeed.
Marxalado fara badan baan Fiiq uga soo joogay, ilaa kolkii lagu daro maaragtay deegaankan maanta dowladdan maanta haysata isbedelo badan baa ka soo dhacay. Xayla Salaase waan joogay, Dergiina waan joogay, TPLF baan joogay, ilaa al'aanka waan joogaa. Marxaladahaasoo kala gedisan bay soo martay. Deegaan marka hore, kolkii hore waxaa loo degay magaalada ceel ahaan.
Reero isu dabajeedisoo Dumbuluq la yidhaha baa degi jiray. Dumbuluq baa maaragtay yaa la odhan jiray meesha reeraha isu dabajeediska. Kasoo waadadeedii haddii la xitaa Talyaanigiina waqti buu qabsaday oo uu haysan jiray. Axmaaraa u horreysay, laba axmaar oo laba baqlood wadata ayaa waqtigii u horreysay magaalada timid, laba seefoodna way wateen. Anuu kolley kuwa maan arag, laakiin aabbahay baa iiga sheekeeyey. Buurtaa dhuuban dusheeday fuuli jireen, baqlaha waxay reerkay u joogi jireenoo waxay kolkii maaragtay muddo ay joogaan baa loo haruurin jiray oo dame baqlaha inta dame loo dhiibay lacag riyaal iyo meelaha ayaa labada baqloodba loo soo buuxin jiray. Riyaalkaas uu soo buuxin jiray labada baqloodba. Kolkii ruux loo yeedhi haddii Ilaahay ka dhigo dowladdii baa ku doonin baa la odhan jiray.
Dadkii ugu horreeyey magaaladantada si aad uga warraysaanba dad isagu uuna isku tashado yaanu ahayn. Dowlad aanu xidhiir la lahayn ma jirin. Waad u jeeddaa hadda buurta aynu taagannahay iyo beerta ka baxaysa waad u jeeddaa. Nidaam saasa oon magaalo ku shuqul lahayn baanu ku soo noolaan jirtay magaaladan. Nidaamkaasi ku soo noolaan jirtay. Xoolaheeda iyo dhulkeeda waxa uga baxa baa lagu soo noolaan jiray. Xad maanaan la lahayn dekadaha. Xuduuddaa dheerra xad lamaanaan lahayn. Meel uu wax nooga iman jiray ma jirin. Waxaanu ku noolayn waddankanaga khayraadkiisa iyo xoolahanaga yaanu ku noolayn. Sidaasi horta magaaladu ku bilaabantay. Markay ku bilaabantay xitaa dugsiga hadda Sayid Cali meesha la yidhaha waxbarasho ninkaasaa ugu horreeyey. Isagaa taa laftigeeda soo jiiday saan anigu taariikh ku hayo wey. Sheekh Ismaaciil Guure baa soo jiiday, guddoomiye ku-xigeenka awowgii wey ama labaad ama awowgii saddexaad wey. Waad garat soo maha? Sidaasaan horta taariikhdeeda ku hayaa. Kolkuu isagu sidaa istiraatiijiyadeedii u sameeyey, rag waaweyn oo Sheekh Mudiraad iyo Aw Cilmi iyo niman leh Sheekh Cabdiyari iyo nimankaasaa guryuhu horreeye ka dhisay. Nidaamkaasi horta ahayd.
Dadkan inta badan noloshiisu waxay ahayd xoola dhaqato, xoolo ku noolaan jiray. Dhulku barwaaqu ahaa. Magaalada Fiiqada gaarkeeda shiilahan ad aragto, geedka midho madowga la yidhaahdo, cadaada, xagarka, beedo saddex nooca, qararida, geeda dee inta geed Ilaahay abuuray geedan ku ooli jirin ma jirin. Magaaladaba lama dhaafi jirinoo eega halkan eega aan joogno oo kale kolka xoolaha aad loo soo foofiya lasoo gaari jiray. Magaaladu intaa yare in yaroo kooban oo waxay ahaan jirtay wareegsan magaalada gudaheeda ay ahaan jirtay. Kolkii dambe dhowr jirgadood baa ku dhisnaan jiray. Laba nin baa ugu horreyn jirtay maaragtay wax jiingo wax dhisa ugu horreeyey. Nin la odhan jiray Sheekh Madinaad iyo nin la odhan jiray Aw Cilmi baa ugu horreeyey. Guryihii muddo waxaa laga joogaa eega ugu yaraan magaalada dhismaheeda ilaa 130, 140 way jirtaa qiyaas ahaan. Talyaaniga kolbu joogayey, Xayle Salaase, xabashida korta ka horreysay, xabashida ugu horreysay Talyaani baa yimid, waxaa ku xigay Xayle Salaase, waxaa ku sii xigay Dergigii, waxaa ku sii xigay Ihaadig oo 27 sano haysatay, eegana maaragtay tanaa ku xigta. Sidaa darteed marxaladaha waqti waxaa soo maray koobka caanaha ee saddexda bakeeri qaada ee litirka aan ku iibsan jiray hal gambo, koobka subaga ah laba gambo, haddii Ilaahay ka dhigo wasladda suwini baan ku iibsan jiray hilibka oo dee waslada aniga aan ahayne saddex wasladood ee kuwan maanta jooga la eg. Noloshaasoo fiican baa lagu jiray. Waqti waddadan waxaan lahaan jiray wadda Cabdullaahi Rooble la yidhaahdo oo haddii Ilaahay ka dhigo mullidan marta oo baabuurtu kolku roobku doo 30 habeeniya 40 habeeniya ay ku jirto ayaan maaragtay yay ku iman jirtay. Modern baa la odhan jiray baabuurka modern. Kabacdi waktigii haddana Dargigii yaa in yar maaragtay sidiise ka daran noqotay. Dadkaa la dejiyaa la yidhi, mahbaraa la sameeyey, qabalayaal dibadda ah, qabiilkii la arkaba hal qabaley baa loo sameeyey, jilib jilib yaa loo sameeyey.
Way haddana way sidaa sidiina way ka yar kordho, jingooyin iyo waxbaa la dhistay. Kabacdi waktiga magaalada magaalanimadeedu ay magaalo u ekaatay ee ay dhaqaaqday waxay ahayd waktigii maaragtay ay Ihaadhi qabsatay ayaa magaalanimo iyo dhaqaaq ugu horreysay. Run ahaantii magaaladan Fiiqeed anu dee waxaan odhan karaa horta ama deegaankeenna ha noqdo ama dowladda ha noqdo, wuxuu wax nooga iman jiray Herar bay ahaan jirtay. Fayaan Biiraana xukumi jirtay. Inta kabtan laga tago oo Fayaan Biira la tago, yaa Fayaan Biirana Herar looga lugan jiro. Magaalo madaxda na xukuntahay Herar Fayaan Biira ahaan jirtay. Awraajaha na xukumaana wuxuu ahaan jiray Fayaan Biiro, Kiblaagarkanuuna Herar buu ahaan jiray. Herar bay maceeshada iyo waxa walba nooga iman jiray iyo alaabta faraajiinta waxa.
Meel wadda nooga imaanaysa ma jirin. Waxaanu ku noolayn adduunyadanada iyo dhulkanaga keliya un baanu ku noolayn, beeraha iyo caanaha geela. Weliba waxaa noo sii dheeraa malabka iyo xabagta iyo wax walba, midhaha, wax walbaa noo sii dheeraa. Magaaladu marka magaalo sidaasa bay ahayd. Inay wadda wax ka yimaado oo wadda wax soo maro, intan hadda EPRDF tu timid intaasaa noogu horreysay. Way soo martay aniga Baabili, hal gaadhi baa ka shaqaynaya, gaadhigi Mahdi Ayuub. 7 habeen baan Baabili iyo Fiiq dhexdooda waan soo galay anu. Sidaasi horta ahayd.
Run ahaantii dee gobolkan goob dagaal bayba ahaan jiro, xero militarin bayba ahayd. Ihaadhi ka bilow, ku xijisi Dergigii, Xayla Salaase, Ingiriiskii, annagu waxba nu ahaynuun xero dagaal. Eegaaba Qubi iyo Baali iyo Nogob iyo aan ku xidhan oo nalagu xidhee, wix maxaanu ahaynuun garbo go'an. Matal ahaan magaalooyinkaa kale sida Dhagax Buur oo kale, Goday, Afdheer, Liibaan, Shiniile, Jigjiga, dhulka Afdheer, waxaan leeyahay Wardheer, waxay ku xidhan yihiin mid waliba xuduud buu leeyahay, uu Soomaaliya ku xidhan yahay ama Kenya ku xidhan yahay ama Jabuuti ku xidhan yahay. Laakiin gobolkani wuxuu ahaa uun meel la iloobayoo wakhtiga dagaalka uun la yimaado oo.
Bal marxaladii kala duwan ee magaaladan Fiiq soo maray muddada aad sheegaysa dhowr iyo siddeetankaa sano, bal ka warran, maadaama oo deegaankeena la sheegay inay dhibaatooyin fara badan iyo dagaallo fara badan ay ka jiri jireen, marxalada intee leeg iyo jaranjarooyin intee leeg bay magaalada bulshadani soo martay?
Marxalado kala gadisan bay soo martay oo fara badan. Ingiriis baa markii ugu hor degay, wax weji ahoo noo kala furaaba ma jiro. Kabacdi Axmaaraa timid, afar iyo shan nin baa joogaysay halkaasay waxbaanu ku kala maamulaynaa odhan jirtay. Wax tallaaba ah oonu lahayni ma jirin. Kadib Xayle Salaasaa qabsaday Etoobiya. Wakhtigaa aan kuleeyahay magaalanimo iyo iskuul yar baa la sameeyey, waa dowladdii Xayle Salaase wey. Nin Bashiir Sheekh Cabdil odhan haye, ina Sheekh Maxamed Cabdille Xasan ah, ninkaasaa markaa weerare ka ahaa. Waxaana ku xidhnay Gurzum, Fayaan Beero meesha la dhaho. Wakhtigaasaa ugu horreysay. Dhibaatooyin fara badan baa soo maray. 64-kii baa soo maray, Xisbullaahi baa soo maray, maxaan ku dhaha, 77 baa soo maray, kii hadda ugu dambeeyey baa soo maray. Marka waxaasi wuxuu kaalmaati uga dhigi jiray uun sidii aanu markii horeba annaguna iskana isaga noolayn unbuu sii kalifi jiray inaanu annaguna isku tashanno, annaguna isku noolaano. Marka horta nidaamyadaas kala gedisan oo fara badan baanu soo maray. Sidaasaana Etoobiya ka ahaynano.
Gobolkani la yidhaahdo Erar ee waagii hore Nogob la odhan jiray, bal bulshada Soomaaliyeed bal tilmaan ka sii halka uu ku yaallo iyo waxyaabaha kolka Fiiq la maqlo bulshada ay ku xusuusan karto.
Okay, waan ka bixin. Wuxuu ku yaallaa galbeed yuu deegaankeenna galbeed yuu ka dhaban yahay.
Koonfurna qayb buu maaragtay haddii la doono lagu soo miitaali karaa. Haa, wuxuu caan marka ku yahay uu ku yahay oo Fiiq marka la yidhaaha lagu xusuusan caano, hilib, xabag, wax kasta, malab, wax kasta oo khayraadka, waxa khayraadka dabiicigaa la yidhaaho ay xooluhuna hoggaan ugu yihiin buu caan ku ahaa. Dhayidaa halkan kadaad aragta lagu cabayey, wax walbaa lagu samaynayay. Sidaasay Fiiqa caan ku tahay, saasaa lagu yaqaan. Inaynan gobollada kale lamid ahayn saasaa lagu yaqaanay.
Magaalada saad og tahay magaca Fiiq muxuu ku baxayse, maxaa loogu bixiyey?
Magaca Fiiq wuxuu ku baxay Fiiq Fiiq. Halkan waa Naas Gabdheed, wuu inoo muuqdaa. Halkaasi waa Duudhuub, halkaasi waa Duudweyne, halkaas Baadi, halkaa Mooye ku la yidhaha ku yaal. Fiiq Fiiq bay ahayd, buurahaasaa loogu bixiyey.
Bal waxaad nooga warbixisaa bal marxaladihii kala duwanaa iyo tacadiga bulshada nawaaxigan ku dhaqnaan jiray magaalada Fiiq iyo marxaladaha ay soo wajaheen iyo bal waqti xaadirkan adoo bal isbarbar dhigaya waa sidee, bal nooga warbixi.
Dee kolley horta dee xere military baaba nu ahayn kolkii horreysa, taa waad sarrifan kartaa. Xere military dhibaato mooye wanaag horta lagama fili karo, oo goob dagaal baaba nu ahayn. Garanuug mid la odhan jirana soo maray, jabhad la odhan jiray. Waxaan intaan anugu garanhayo Nasrullaahi, haddii Ilaahay ka dhigo, niman la yidhaahdo muxuu ahaa 77-kii, 64-kii, kuwa eega u dambeeyey. Heer waxaan gaadhnay labadii walaalaha ahayd inta la iska hor keeno in xabadda isku dhuftaan oo uu haddii Ilaahay uba kuba uu maaragtay ku faano walaalkii baan soo dilay. Heerkaasaa nala gaadhsiiyey. Habeen habeenada ka mid ah anoo xildhibaan heer kilila oo haddii Ilaahay ka dhigo guddoomiye ku-xigeen gobol ah ayaa 9 jeer layla baxay waqtigii haadhigta. 9 jeer baa layla baxay. Waxaana uu sabab ahaa qori grinofa lagu soo riday magaalada baa la miray. Anoo maalintaa Jigjiga ka yimid baa magaalada gudaheeda yaa habeenkii xabada lagu riday. Waxaa la yidhi meel kale lagama imane, haddii Ilaahay ka dhigo magaalada gudaheeda baaba laga riday. 9 jeer baa habeenkii layla baxay. De meesha ninkii xildhibaanka ahaa ee guddoomiye ku-xigeen gobol ahaa 9 jeer lala baxay, dadka shicibkaana maxaamad u maleen? Tacaddi adag baan soo maray. Dadka maaragtay inta layskala baxaa la dili jiray, waxba lagama weydiin haynin. Kuwa dibadda ihina uma ayna magaalada gudahe, taasi dowladdii gudaha ay ahayd. Tii dibadda gabadh foodley ah yaa la odhanaa waxaanad ku jirta ka bax. Intay tagto u tagto kuwii dibadda haba odhan in hebel hebel baan ka shaqayn lahay, iyagoon waxba weydiinin oo ninna la hadlin unba ruuxa loo iman xabad baa la iskaga dhufan.
Ka waran dhanka kale magaaladani xadaaradii ay soo martay ama ay lahaan jirtay? Saad ii sheegtay dadku xoolo dhaqato ama wax beertay ahaan jireen. Ma jirtay xadaarad kale oo ganacsi oo meel uun ka soo gelay?
Kontrabaan baa Allay Baday meesha la yidhaaho, halkaasaa gaadiidka laga soo rari jiray, asagoo dameeraha iyo awrta la wado yaa dukaamada lagu samaynayay. Allay Baday meesha la yidhaho halkaasaa laga keeni jiray. Waxaa kale waxoogaa yar oo naf lahayn oo raashimo yar yar iyo wax saasa yaa galbeedkan kala oo de xabad baasta oo dheerayd oo qal cajiiba lahayd iyo waxyaaba saasa yaa nooga iman jiray, waxoogaa nacnaci iyo ma garatay. Dukaamadeeda Allay Baday halkaasaa awrta kontarbaanka laga soo guri jiray. Waan kaga soo qaaday anu, waan keenay, intaan soo geliyo halkan lagu furo yaa habeennimo dukaamada la gelin jiray. Nidaamkeeda ganacsina saasuuba ahaa. Dad adigu iskii uun isaga taagan baanu ahayn annu, cidna aan waxba ka sugayn waka.
Magaaladan Fiiq oo ah dhulka aad inta badan kusoo noolayd ama aad kusoo kortay, bal cimilo ahaan iyo deegaanka xaguu kaga yaalaa gobolkan ama magaaladan Fiiq?
Deegaan ahaan horta wuxuu kaga yaalaa dee galbeed. Gobolkani galbeed baanu yaan kaga naalaa deegaanka. Hal magaalo ahoo gobolka ka tirsanoo Mayu Murqa la yidhaha keliya taa xagga Oromada naga xigta, Oromaan xuduud la leenahay. Cimilada ugu fiican ayay leedahay. Bari iyo galbeed bay badhaa. Waa cimilada ugu fiican adduunka. Nin caddaana waa magaalada yimid, Kanaduu ka yimid, wuxuu yidhi cimilada Fiiqeed Kanada meelaan ahayn oon ku arkay oo maaragtay i qancisay maba jirta buu yidhi. Waa magaalada ugu cimilo fiican, kulayl xaddhaafa oo kugubi male, baraf kama dhaco, Baraf male maaragtay. Waa haddii Ilaahay ka dhigo xoolahay u fiican tahay, beerta haddii looga qotana way u fiican tahay, inkastoo abaaro ay jiraan. Dee beerahana way u fiican tahay. Meeshii dhul beereeda haddii la maalgeliyo oo shicibka ay dowladdu gacan qabato, isku filaanshaha laga gaari lahaayoo dee dhul idil oo togag baa ku meersan, Erer, Gobayle, Dhaaroole, haddii Ilaahay ka dhigo, muxuu ahaa, Daakhate, intaasoo idil baan leenahay nagu wareegsan meelo. Inta badanna waa durdur masanooyina, inkastoo laga ballaaran yahay. Dee haddii la ka dhigo xitaa haddii meel aan durdur lahayn, inta maaragtay shicibka wax loo qabto oo baraago looga qodo, ceelal hadday waayanba baraago looga qodo, shaqa abuur loo sameeyo, magaalada isku filaan lahayd, shicibkuna isku filaan lahaa, waa laga bixi lahaa waxa dhibaatada eh maaragtay baryada bini aadamka idilba waa laga bixi lahaa.
Gobolkani ma leeyahay meelo dalxiis ama magaaladan Fiiqe?
Waa laga helayaa haddii la sameeyo wahdi weyn oo Daakhata la yidhaaho oo noocuu dooniba laga samayn karo. Waa kan wuu muuqdaa, toggii Erereed baa kan kada, biyahaasaa u qulqulaya, dhirta ka baxda waa dhir aan lama heli karin. Haa, webigii baa ku yaalla oo isagana wax walba ay timirtii geed qoonna la yidhaahdo ood moodayso timirtii Yaman ka bixi jirtay iyo Sacuudi iyo timirtii ka bixi jirtay aad moodayso. Meelo dalxiisa oo wixii dee buurtan Fiiqeed keliya baa dalxiis noqon karta. Buurtan Fiiqeed haddii la geliyo maaragtay dhaqaale la geliyo, biirtanaaba noqon karta meeshii la iman lahaa noqon lahayd. Marka Fiiq waxaan leeyahay meelo dalxiis ugu horeeya oo weliba heer sara ah baa yaa ka suroobi karta.
Magaaladan bal dhanka kale ee bal koritaanka ay samaysay 4tii sano iyo intii ka horreysay, maadaama hadda magaalada Fiiq ay magaalo ballaaran tahay, bal koritaanka ay magaaladan samaysay dhaqaalaheedu waa sidee? Bulshadii ma soo badanayaan?
Horta magaalada Fiiqeed aad bay u fiican tahay, iyaga koritaankeedu fiican yahay. Guryo Jigjiga guryaha laga dhisa ee casriga ayaa laga dhisaa, dadkuna eegu ku soo kordhayaa. Laamidii baa wax yaroo gabagabaa mooyaan, laamidii baana dhex martay ilaa Imey. Baabuurka eega Imey ka yimaadaa Fiiq buu ka qureecanayaa, ka raaso halkanuu ka qadeeyaa. Kabaabili ka yimaadaa 10-ka subaxnimo ama 11-ku soo galayaa. Marka koritaankeedu si fiican 100%. Wax yaroo eeg waxaa ka maqan uun maaragtay ismaamul magaalo oo loo sameeyo mooyaane, wax naga maqan oo kale muuna jireenba. Intaasoo maaragtay naluu kabo unbaa naga maqan.
Maadaama oo magaaladan ay jirto muddo dhowr iyo 80 sano ah, muddo badan ay kasoo wareegteen, dowlado fara badan oo isbedbedeleyna ay soo mareen, maadaama intaasoo dhan ama qaar aad sheeko ku hayso ama aad u soo joogtay, bal ka waran hadda magaalada Fiiq, bal isbeddelka ay samaysay ama horumarka ay samaysay, bal kow iyo laba nooga.
Waan ka taabanaya, waayo anugu waxaan joogay oo magaaladan Fiiqeed joogay hal qawanbar iyadoo liqawanbar wax la yidhaaho oo maamulo oo intaa yareen kuu sheegayn uun magaaladu ay tahay. Haddana waan la isku dhex qaybinina 9 qabale ama 10 qabale way gaadhaysaa. Halkaa qabalana laagta dhanka kale waxba kama hayn. Saddexaad ma jirin, afraadna ma jirin, shanaad ma jirin, lixaad ma jirin, toddobaad ma jirin. Intaa yar oo koobaad barhkeeda iyo labaad, inta yaree xudunta ah ee hangarka ah, intaasay magaaladu ahay. Ha siday u fidayna dee waad ba aragtaa, meelahay joogtaad aragtaa. Waday Daallo way gaadhay, hoos bay u dhaaftay. Siraagole way gaadhay, Tukaale way gaadhay, Dhanqa iyo Ayirdega way maraysaa. Fiiq weyn bay xagga kada ku dhacday. Marka magaalanimadeedu si faahfaahsan oo ballaadhan bay u fidaysaa baan leeyahay. Ha weliba dadkii qurba joogta ahaa ee waddankan u dhashay wax ay ka sameeyeen ma jiro. Sidii awal aan kaaga bilaabay aan ku idhi intii joogtay oon meella waxba uga imanaynin unbaa nidaamkaa samaysay, iyo intoodii miyiga ahayd unbaa qorshahaasoo dhan keentay. Qorshahaasoo dhan wax meel nooga yimid ma jiro.
Bal xagga laydhka iyo khadkeedu waa sidee?
Magaalada kililka deegaankooda magaalada ugu khad fiican weeye. Leyrka 24-ka saac nagama damo. Biyaha waa saasoo kale, biyo fiican baan haysanaa oo Erer nooga yimaada, nagama go'aan.
In muddo eega maaragtay dee jilaalka maanta haddaanan biyahan haysan waaban baabiinayna, abaaruhu dhaceen. Biyuhu nagama go'aan, anteenadu saasoona kale nagama tagto. Haddii Ilaahay ka dhigo caafimaadka waan iska fiicannahay, laamidii way noo dhammaatay.
Maxaa is leedahay doorashee baa ka maqan baa is leedahay magaaladan ay ku sii fidi lahayd?
Waxaa ka maqan baan leeyahay qurba joogta u dhalatay deegaanka, qurba joogta u dhalatay deegaankan ee joogta inay dhulkooda maalgashadaan. Intoodii baa ka dhiman baan leeyahay, intoodii baa ka dhiman baan leeyahay, intoodii baa ka dhiman baan leeyahay. Inaad gaadhsiisaan raggaana waanu u baahanay. Intoodii baa ka dhiman, hadday gaadiid tahay kowdhe, hadday warshado tahay, hadday bilic iyo guryo nidaam la tahay, iyaga intoodii baa ka dhiman. Laakiin ha way dadaaleen shacabkan gobolka degani, inkasta oo waagii hore balday waddadaa dheer bay ku wada tirsanaayeen gobollada kale, Xamar bay ku xigeen, maxaan ku idhahdaa, waqooyi iyo Hargeysay ku meel ayna xad kala lahayn ma jiro. Annagu annagun baaba nuhay gobol Oromiya xuduud lala wey, Oromiyana dee beeran bay lahayde, wax kale ma wax kale nooga imanaya ma jiro, ma garata. Marka sidaa wey gobolkan kale intaasaa ka dhiman.
Ma jiraan dad magaaladan maal gashanaya ama meelo horle ka samaynaya?
Horta maalgashi sidaa ahoo ama wixii lama samaynin, laakiin dadkii u dhashayba eega si ama dadkii qaxaya cararay wakhtigaa dad badan baa soo noqday. Inkasta oon anigu jeclaa in Fiiq waxaa laga dhiso, horta Jigjigaba inta badan ay ka dhisteen dadkii Fiiq u dhashay iyo guryo badan ka dhisteen. Dad badan oo halka ka dhistayna way jiraan. Dadkii deegaanka ahaa xoolihii baa ka dhammaaday. Horta dadkaasaba eega aad u soo degay, gurya maaragtay degay, shicibkii magaaladii soo wada galay, 80% dadka xoolihii waa ka dhammaadeen, magaaladii baa lasoo galay. Marka dadkaasi dad maaragtay nolol dhexdhexaada ku nool, dad nolol miskiina ku nooloo gacan qabasho u baahan. Magaaladii eega way koraysaayo, dadkiibaa kusoo batay shicibkii maaragtay. Dee dadkaa kale ee Etoobiyaankiina wuu noo yimaadaa, waa loo soo shaqo doontaa. Magaaladii eega way koraysaayo, si fiican bay u socotaa. Laakiin midda kale weliba waxaan fari lahaa de dadka u dhashay ee kale in maalgelin warshado intay keensadaan, warshad sibir ha noqoto. Maanta halkii kiisha sibirka 700 buu mari. Taa dad magaalada iyadoo si fiican 100% koritaan u socoto oo lagu hamiyayo oo nin waliba guri aad dhisatid uu leeyahay ayuu sibirkii nagu qaaliyoobay. Kiishkii muxuu noqday? 700. Kaasaba laga bixi kari waayey. Waxaa kaloo jirta oo dadka in yareega ku jirta master balayn ilaa laba jeer oo horuu yimid, si qalqallooc oo wanaagsan buu sameeyey. Ku saddexaad baa eega yimid, kaasina maaragtay master balayn ballaaran oo wanaagsan ilaa eega ma anaan helin oo nolooma samaynin. Marka koritaanka magaaladu dad dibadda ka yimid kasoo dhisay noqotaya, dad maaragtay sii joogay noqotaya, dhismaheedu dee waad arki kartaan oo meelaha waad marmari kartaane, guryo casri oo wanaagsan yaa laga dhisaa, koritaankeeduna si fiican buu u socdaa. Haddii Ilaahay sidan uu maaragtay nabadda noo midda kale nabad baan dareena, maadaama nabaddii dhacdo 4tii sano, dee wax urur baad ka tirsan tahay, maxay baad tahay, waxaas una jirin. Magaaladii way koraysaa, dadkii nafis buu helay, waqtigii la doonaa la iska guuri. Waagi hore haddii saacaddan eega aan joogno oo kale ay gaadho, nin magaalada ka baxa lama arki jirin. Eega waa la iska guuri. Waagi ruux ma baadi ma deydeen karin, baadi haddaad deeto waa lagu qaban jiray. Dee eega maaragtay dadkii abaaraha uun laga dhacay eega in yar maaragtay weliba eega yar roonahay mooyaane, oo ilaa abaaro 4 sano iyo 5 sanaba aynan maaragtay roob magaalada dadkan ama waddankan deegaanka ama raashin lagu qoto una jirin oo nagu filaada ayna jirin. Maaragtay magaalada koritaankeedu fiican yahay 100%.
Ma is leedahay markaad waayaha hore la dhowro iyo waqtigan Fiiq marka aad dhowrtid, ganacsiga magaaladu kor buu usoo kacaya, ma is leedahay?
Waan isleeyahay, waan isleeyahay, waayo laba ruux ama hal nin sonkor wax la yidhaahdo oo tawakay laysu qoro baa hal nin baa soo qaadi jiray. Kiish kiish baa dadka yaa ninkiiba kiish baa la siin jiray oo inta raasamaalkaana soo qoray, inta kalena waxa deegana waa iska free board. Haba dhaqaala yaraado dadku, nin waliba iskii buu taraag dheer u gelayaa, taraag dheer u gelayaa.
Oo uu u gelayaa, maxaanku idhahdaa, Soomaaliya, Wajaale iyo meelo kale oo lamida yuu iski nin waliba yuu u gelayaa. Kii 10,000 haysta, kii 20 haysta, kii 100 haysta, kii milyan haysta, nin waliba intiisa wuxuu gadan karuu soo qaadanaya. Marka saasuu u baxay baan ku leeyahay, dhaqaalihii horay buu u socdaa baan leeyahay.
Dhinaca kale, waa sidee ganacsiga magaalada Fiiq?
Kolley niyo ganacsigu aad baan horta noo isaga wuu naga liitaa, sababtoo waxaana naga liitaa saan kuu sheegay, dee waxaa nagu inta badan kootarabaan iyo wax noocaa macno noocaa inaan iyo cidhiiri lagu yimaado mooye, elsi ma lihin noo furan oo maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo naloo abuuro shaqa abuur dadka inta loo sameyo elsi noloma samayn. Saan kuu sheegay, Dhagax Buuriyaaba caasimad noona wax ka soo gadanaa, Goday iyo dad intuu maaragtay elsi leeyahay oo ama wax dhoofiya xoolaha ama dibadda wax ka soo dejisan oo Fiiq ay leedahay maanta ma jirto. Go'doonkii baan weli sidii ugu sii jiraa. Waxaanu ka raysanay uun eega milatarigii iyo dhibaatadii iyo qorigii iyo xabaddii iyo qiradii umaanu ka raysanay, mareejada ku wareejsan umaanu ka raysanay, intaa umaan nafiigsanay mooyaane weli wax maaragtay wadda ah oo aan saylad ma lihin xoolaad oo haddii Ilaahay ka dhigo wax xoolaha naga qaato deegaanka waa la dhisay. Sababtoo dee dhismaha wuxuu dadku keeni karaa kolkii shirkad wax kaa qaadan ay jirto iyo xoolaha la keenaa. Shirkad wax naga qaataa ma jirto, aad ma ah iska liitaa ganacsigeedu. Waxaan u baahannahay kolka in elsiya la sameeyo, dadka la gacan qabto, shicibka lacaga la siiyo, dowladda ay lacaga amaahayso, ku shaqaysta la yidhaahdo, baabuur loo gado, ganacsi loo sameeyo, ayuu maaragtay ganacsigu ku kobci lahaayo haddii Ilahay ka dhigo aan wax ku qabsan lahayn.
Maadaama magaaladan Fiiq hadda ay soo gaadheen adeegyada aasaasigiihii sida leyrhka 24-ka saac iyo laamida, waana ma istidhi laami baa magaalada Fiiq soo gelay?
Waagii hore weligay isma lahayn, weligeed wuu suuroobina xataa isma lahayn. Waayo meelaha ugu daran ee ugu adag waxay ahayd halkan marka laga baxo Mulli meel la dhaho. Waaye badan baa carratuulo lagu sameeyey, ciid weyn bay leedahay oo salka unbuu u degayey, laami shawle baa baxaysa dee isma lahayn. Waayo fikirkii nagu qufulaa eenu kaga hadhnay gobollada yaaba kankada ahaa. Waayo intaasoo qarni annagu 80-kan magaalanimada jirray, 80-kaas iyagu laami lahaayeen, ma garatay? Annagana waatan weli adeegeedii maanaan helin. Dee waxa aanaan sugaynin oonu helay ba ahayd. Waayo waxyaabaha aan lama ilaawaanka ah waata mayu lagama layskama gaadhin. Intaasoo habeen baa laysu dhixin jiray, gaadhigu barqan buu ka tegaya. Qubi baa hakad ku jirta, iyadu weli taasaa xaniban. Lagahida waa kan kada, Waangay waa buundo, Geeldoox waa buundo, Raaso waa buundo, waa la isku furay gobolkii. Hadda wuxuu rabaa uun si ad adkayn eh yaa meel aan hadda la isaga gudbaynin oon Qubi ahayni ma ku jirto.
Dhinaca kale, maadaama hadda magaalada Fiiq sida aad sheegtay ay kortay, adeegyo badanna ay soo gaadheen, magaalada Fiiq waxaa la arkaa inay arda fara badan oo dugsi sare dhigata ay soo dareerayso, kuliyaddii farsamada gacanta ay ku taallo, boodhan uu ku yaallo. Bal dhanka waxbarashada ee magaalada Fiiq, maadaama ay hadda ay dad badani ku nool yihiin, waa sidee?
Waxbarashada 100% aad baa dadaal ay ugu jirtaa, ama technic ha noqoto, ama boarding ha noqoto, ama dugsi sare ha noqoto, ama dugsi dhexe ha noqoto, ama dugsi hoose ha noqotee, 100% baa iyada waxbarashadu sidii u fiicnayd ayaa dadaal loogu wadaa. Weliba maaragtay mid eega isbedel in yaroo maaragtay isbedel in lagu bedelayba aad weliba waxbarashada ayaa usii dhisay oo usii dhaqaajiyey. Wax rabasha male. Haddii Ilaahay ka dhigo 100% waxbarashadu iyadu waa 100%, wax naga fiican ma jiro. Xitaa Jigjiga annagaba ka waxbarasho fiican baan odhan karaaba. Dhismuhu inkasta oo sanad kal hore abaarta maaragta intay dhacday wixii mashaariicda laga dhigi lahaa lagu bedelay raashimo iyo gacan qabasho taageero saa lagu bedelay, wuu fiican yahay. Dee eega wixii maaragtay qabalayaasha iyo magaalada gudaheedii iyo xafiisyo badan oo qabalayaashu leeyihiin, waxyaalo badan oo yaa laga dhisayoo kolley eega way iska fiican tahay.
Magaalada Fiiq bal imise qabaley bay waagaa hore ahaan jirtay, eegan waqti xadarkan imise xaafadood weeyaan?
Xayla Salaasihi horta qabaley ma lahayn. Dargigii hal qabaley oo Zeranda la yidhaha bay ahaan jirtay.
Waktigii kale ee ka dambeysay ee Ihaadigna, TPLF-tiina waxay ahayd afar qabalay yay ahayd, iyagana waa toddoba qabalay. Inay magaaladii kolka xitaa qabalayaal iyaga waxaa jirta laba in laga dhiga mooye aan mid noqon karaynin. Kolka dee inay magaaladu korayso hor saasaaba kuu caddaynaysa. Iyaga waa toddoba qabalay, qabalayaasha qaarkoodna eega labaha laga dhigaa laleeyahayba.